Kusoo dhawaada tabinteena iyo weliba sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan nadiga Wolves oo iyadu yeelatay markaasi macalin cusub, macalinkii hore oo la fiijiyey. Markii hore haddii laga adkaaday garoonka, maanta ayaan kusoo badiyey, iyo weliba ninkii yidhi waxaan ku hayaa Liverpool iyo laacibka sida weyn markaasi loogu dagaalamayo, iyaduna ay dooneyso markaasi Thiago, wiilkii Thiago ahaa, ninkaasi uu ku laabtay kooxda kubadda cagta marka Barcelona amaba gabagabo. Heshiiskaasi 3 sano ayaa lagu xukumay. Laacib la dhashay laacib caana iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan Bruno Fernandes. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Muuqaalka hadduu kugu cusub yahay, follow dhaho barteena. Marka aada u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Waxaa jira macalin Victor Pereira la yihahdo, rasmiyan wuxuu u qabanayaa kooxda kubadda cagta Wolves, kooxda markaasi la garanayo Wolves la yidhaahdo ama Dhi'aab loogu naaneyso. Markaasi dee waraabayaashu markaa nadi sahlan maaha. Nadiga kubadda cagta ee Wolves ayuu qabanayaa, sababo macalinkii hore oo markaa ku fashilmay shaqadiisii ayaana keentay markaasi. Dabcan waxaa lasoo saaray liiska xidigaha markaasi macalimiinta ugu koobabka badan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kadib markii xalaytoo leh Carlo Ancelotti uu isagu gaaray 15 koob taariikhdiisa, isagu noqonaya macalinkii ugu badnaa ee kula guuleystay tiradan. Markaasi fiiri, Carlo Ancelotti 15 buu ku guuleystay, waa ninka ugu badan. 14 waxaa haysta Miguel Munoz, 13 koob, 11 koob waxaa haysta Zinedine Zidane. Zidane waqti yar buu la joogay, laakiin waqti miro iyo koobab iyo dahabi baa la dhihi karay. Waa nin keliya saddex Champions League xiriira hat-trick-ga qaaday. Ma jirto markaas macalimiin kale ma soo helaysid markaas. Luis markaasi Maloney isaguna sideed buu qaaday. Vicente del Bosque baa toddoba qaaday, waa ragga ugu badan. Mourinho in yaroo saameyn badan, waxaa laga yaabaa kuwa aan kuu sheego dhan inuu ka saameyn badnaa, laakiin haddana kama koobo badna. Saameyntaasina dhadhan kala bay lahayd oo cajiib ah. Markaasi anigu haddii layga adkaaday garoonka iskuma dhiibayo, waan tegay, koob baan kusoo qaaday. Waa taqaanaa ninkii yidhi. Wuxuu ka hadlayey wax dhacay 2 sano ka hor waktigan oo kale. Waxa dhacay waqtigii markaasi Messi isagu si rasmiya loo sheegay ninkaa isagu cajiib inuu ahaa, isla markaana aan sahlanayn. Lionel ama marka la eego waqti xaadirkan, waxaa la tilmaamayaa garoonka markaasi Lusail 2022-kii inuu tegey ninkii Mbappe ahaa looga soo qaado Messi koobkii dunida uu qaaday. Hadda markii xalaytole koobka ku guuleystay kadib wuxuu yidhi, "This time I won at Lusail Stadium", yacni waqtigan ama markan waan ku guuleystay garoonka Lusail. Haddii shalay koob layga qaaday, maanta ayaan qaaday koob. Laba kalna qaaday uu sii wadaa. Marka cajiibay ahayd. Liverpool waa mid ka mid a naadiyada aadka loo garanaya isla markaana aan sahlanayn, weliba xitaa cajiibka. Naadigan waxay aada u raadinaysay marka la eego waqtiyadii ugu dambeeyey xidig iyadu ay soo qaataan. Xidigan Onze Mondial iyo French Football Weekly iyo warbaahinta dee Faransiiska o dhan waxay ka hadlayaan ninka la yidhaahdo Rayan Cherki. Ninkan waxa aniga ma garanayo waxay naadiyada ugu wada dagaalamayaan. Wowna ma aha, laakiin ma garanayo xajmigiisii miyaa laga badbadiyey, ma hadalayntan waxay sheegayso ilaa hadda ma garan karo. Laakiin nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG waxaa leeyahay wiilka Rayan Cherki iyadana rabtaa, Liverpool baanu ku horeysa. Mar la weydiiyey ninkan wuxuu yidhi, waan arki doonaa xilciyaareedka haddii saxiix dhici karo oo meel aan aadi karo iyo haddii kale. Xilciyaareedka inuu sheegay, yani isagaba labsadiisa ma raba inuu ka hor kaco marka ama ka hor dhaco. Marka la eego Thiago, markan maaha Abu Thiago, waxaa jira Thiagoyaal badan. Thiago Silva jooga, Aba Thiago baa jooga, Abu Thiago. Abu Thiago waa taqaanaan, waa Messi. Thiago yaa la yihahda canugiisa waa Abu Messi, Abu Thiago waa. Marka Abu Jaamac haddii lagu dhaho, hadda adiga cunugaagana la dhaho hebe Jaamac ma lagu yeerayo, Abu Hebel baa lagu leeyay hebelkaaga. Marka waxaa leeyahay Hansi Flick ayaa Thiago, wiilkii ahaa kooxda Liverpool joogay, Thiago madaxii wuxuu ku beerayaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Mar kale ayuu isagu la shaqeynaya. Horeba bil buu la shaqeeyey ka turjibaan iyo fududeyn iyo technical iyo hadda malaha kan baa shaqa la-aan soo qabsatay. Marka Flick waa laga yaabaa inuu isagu soo celiyo. Marka Waayadii Bayer buu isagu u ciyaaray kahor inta uusan Liverpool aadin. Marka ma sahlanayn aadidiisa lafsadeedu. 3 sano xabsi baa lagu xukumay wiilka la yidhaahdo Mathias Pogba. Mathias Pogba qadiyad baa loo hay, 3 sano waxaa loogu xukuma, ka wada dharagsantihiin. Mathias nin iimaankiisu wax celihaya ma leh, xataa iimaan baa qofku isku yeelaa, caqli ma aha, maskaxda xitaa ma gelayso. War adiga intee ka timid, intee u socotaa, maxay tahay waxaan? Caqligaaga miyaadan caqli lahayn? 11 milyan walaalkaaga markaa usoo, muxuu ahaa, wasdagaashan kala tag, khalaas. Haddaa wax kala qaban weydo, maxaa u dhibaateynay? Koob iyo 13 milyan bayd, waa 11 milyan bayd, 11 milyan baa markaasi laga qaadi raba. Marka waa la xiray ninkan de, 3 sano jug oo xabsiya. Halkaa buu liinta ku cabaya, waan dhamaysanay xabsiga meeshaas. Been waay, waa gati iyo waa ma jirto. Haddii wax kala soo baxan halkeeda. Bruno Fernandes wuxuu chance u haystaa baa layidhi in rekoor kale isagu gaaro. Fiiri, sanadka 2024-ka Bruno Fernandes dhammaan laacibiintii kale ciyaartay uu ka chance badan yahay, uu ka chance create badan yahay. 154 chance buu abuuray. Kan ugu soo dhow Bukayo baa 104 abuuray. Bilaahi fiiri, 50 buu dheeryahay kan ugu soo dhow. Palmer baa 104 haddana abuuray, 98 Kevin De Bruyne. De Bruyne maalmo waqti baan garan jirnay, waqti qiimihiisuna waxa wuxuu ahaa laacibaan dhicino, laakiin de dunidu, subxaana malik al axwaal, waxa waaye wax kaan oo dhaha ahaanaya sidii hore ma jirto. Mar walba waxa waa isbedeleysaa noloshu, dunidu isbedeleysaa mar walbana, de isbedel baa imaanaya oo mar walba qofku horumaraya oo isu dhacaya. Nolosha bayna qeyb ka tahay isbedelka noocaasi. Marka waan arki doonaa. Waxaa jira saddex wado oo ku ciyaari kara Rashford haddii uu ku biro Arsenal. Warar badan waxaa tilmaamaya Arsenal isku day doonto January Rashford qaadashadiisa. Rashford qaadashadiisu waxaa jirta haddii loo waxay noqonaysaa booska Martinelli buu gelayaa. Aan isweydiinay, Rashford iyo Martinelli dhib maa qaadataa mise faa'iido? Annaga Martinelli markaan dhehayno bedelkiisa keena, idin dhihi mayno mid ka liita keena. Waa horumari karaano, waa horumari karaa. Maxay tahay adiga ma soo fiicanna ba heli kartaa? Horumarkiisa maxaa ku daba dhigay? Horumarkiisa maxaa ku daba dhigay? Soo fiicanaaba heli kartaa oo ku meel kasta ku wanaagsan oo ku ciyaaraya, maxaa adig ku daba dhigay? Marka Arsenal waxaa waaye marna 4-3 2-3-1 bay garab bay geenaysaa booska Martinelli, marna asi afka hore ku tuuraysaa 4-2-3-1, Martinelli afka hore, Rashford, Rice iyo Merino iyo Saka, Odegaardna gadaashiisa la dhigaa. Haddii la waayo Jesus iyo Rashford la isla ciyaarsiina, Trossard iyo Bukayo garbaa la geynaa, Odegaarda gadaal loo celinaa, 4-4-2 si Rice la siinaa. Marka saas baa laga yaabaa inuu noqdo. Markaasi waan arki doonaa. Manchester United waxay danaynaysaa wiilkii Fernandes ahaa, kaasoo horey u.